Inay koob ka tahay dadka in loo sameeyo dhiirigelin iyo wacyigelin loo sameeyo, oo mar kastoo laga wacyigeliyo oo sidan laysugu keeno ama xaflada loo qabto ama dadka sida haddeer aan aad ugu mahadcelinayo culimmadii haddeer inoo soo gashay ee labada habeen ku maqnay Dararweyne, Faarax Cabdi iyo ka mid ahaayee culummadaasi, haddii sidaa loo sii joogteeyo oo laysu dabamaro culimo iyo waayeel iyo dhallinyaro iyo salaadiinta haddeerba ka timi ee nala fadhida iyo jiif caaqilada ku maqnaa 6da casho iyo 10ka casho soo joogay, waxaan qabaa inay wax weyn ka sii tarayso. Mar kastoo la helo dad laysu keenaa, waxaa la helayaa, waxaan qabaa inay tahay in nabadgelyadii sii adkaato, ay sii taabagasho. Waxaan isleeyahay waxyaabaha wax soo celinayaa waxay ka mid ahayd inay meesha jirtay wax la yidhahdo Finland. Haddii wixii lagu ballamay oo dadku ay ku ballamaan ee axdiha la dhigto, haddii la fuliyo oo siday ahayd loo fuliyo, waxaan qabaa in ka dambe uu ku quus qaadan lahaa. Ka tahay mar kasta oo degmadooda ay maal gashadaan ee wax ku soo celiyaan, waxay sii kordhinaysaa aaminaaddii ummadda kale iyo dadkii ku noolaaba inay ku soo noqdaan.